Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa gaaray xerada Xalane, isaga oo halkaasi kula kulmay safiirka Maraykanka iyo xoghayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Ilo xog ogaale ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Maxamuud loo jeediyey talooyin la xiriira xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Wararka qaar waxay leeyihiin madaxweynuhu canaan ayuu la kulmaba maanta. Waxa uu horey usii watay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Jaamac, oo uu ku wehlinayey safarkiisaasi kooban ee uu ku tegayay Xalane. James Swan iyo safiirka Maraykanka Xasan Sheekh canaan ayay kala duldhaceen, sida aan xogta ku helayno, waxaana laga hadlay arrimo badan oo muhiima. Haddaba maxay tahay sirta qarsoon iyo dulucda kulankii ka dhacay xerada Xalane ee ay albaabada u xiraayeen? Xayndaabka sida weyn loo ilaaliyo ee ka aagan ama ka maran shacabka ayaa Xasan Sheekh loogu yeeray. Weliba kulankaas wuxuu ahaa mid muhiima. Xogtii looga hadlay ayaan kula wadaagaya. Daqiiqada kadibse waa uu soo baxay isaga oo Villa Soomaaliya shirkan jaraa'id ku qabtay, kana hadlay arrimaha Imaaraadka, midnimada Soomaaliya iyo qodobo kale oo dhowr ah.
Golaha Wasiirada Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa go'aamiyey in la buriyo dhammaan heshiisyadii Dowladda Federaalk ee Soomaaliya la gashay Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan kuwa quseeya kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo difaaca labageesoodka ah ee ku xusan go'aanka golaha wasiirada ka soo baxay shalay.
Haddaba waxaan xoogga saaraynaa khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey kulankii ka dhacay xerada Xalane ee Muqdisho iyo sidoo kale wararka ugu waaweyn guud ahaan siyaasadda dalka Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan iyo wasiirka arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya Faysal bin Farxaan Al Sacuud ayaa ka wada hadlay wejiga labaad ee qorshaha nabadda Gaza. Wararkaas oo dhan baan eegaynaa. Saaxiib, soo dhowow. Amiir Kuweyt si sharaf leh ayuu u qaabilay madaxweynaha Senegal. Warar kale oo soo baxaya iyo guud ahaan dhacdooyinka caalamka oo Madaxweyne Trump xataa uu la xidhiidho ayaan ku hayaa. Soo dhowow, muuqaalka like saar, kusoo biir bartayda YouTube oo subscribe dhaho si aad u hesho wararka deg dega ah, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Maanta waxaa tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana halkaas uu kulan kula yeeshay safiirka dalka Maraykanka u jooga Soomaaliya. Ilwareedyo xogaale ayaa sheegaya in madaxweynaha loo soo jeediyey talooyin la xiriira dejinta xaaladda siyaasadeed, islamarkaana lagula taliyey in uu door hogaamineed ka qaato isu soo dhoweynta iyo isku raadinta daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale kulankan waxaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee guud ahaan dalka iyo midda gobolka, waxaana kulankan goobjoog ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Jaamac Axmed. Waxaa kale oo ku sugnaa madasha xoghayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Sidoo kale waxaa soo baxaya inay halkaasi joogeen xubno kale oo beesha lixaad ah ama beesha markaasi caalamka ah. Madaxweyne Xasan Maxamuud, sida xogta ay sheegayso, dabcan aad ayaa loo canaantay hab hogaamintiisa, dacwadihii batay ee uruuray ee xafiiska Qaramada Midoobey uu gacanta ku hayay ee mucaaradka ay gudbiyeen, xitaa madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa qoraallo isdaba jooga bil walba qoraya, iyaga oo maalin walba wax negative ama markaas tusaale xun ka sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Madaxweyne Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oonba ka daalin emailka UN-ka ayaa iyaguna ku diraya fariimo iyo qoraallo isdaba jooga. Wixii oo isjaam gareeyey ayaa Xasan la yidhi: "Waxaad dejisaa siyaasadda dalka, waxaadna u yeertaa saamileeya siyaasadeed, dadka ay kaala dhexaysa siyaasadda," baa la yidhi. Aad ayaa loogu dhex canaantay. Ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu u sheegay raggan in la joogo xilligii Soomaaliya qabkeeda iyo soomaalinimada iyo midnimada la muujin lahaa, raallina uusan ka ahayn in Soomaaliya dhexdeeda markaasi ay ka jirto kala qoqobnaan gooniya, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu markaasi hanjabaad wax u eg u diray madaxda, isaga oo leh: "Qaramada Midoobey way mahadsan tahay, Soomaaliya way caawisaa iyada iyo James Swan, safiirka Maraykankana waa mahadsantihiin, taladiina waa qaadanaya intii muhiima, laakiin wixii ka hogaamin ahaan iyo Soomaaliya annagaana loo doorta," buu yidhi, "aniga ayaana ka shaqaynaya." Arrintii loo joojin maayo ee mucaaradka uu ku hayay waxa uu markaasi ula tegay beesha lixaad, sida xogta ay sheegayso. Wararka qaarna waxay leeyihiin markaasi Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka cod jilicsan bay ku hadleen. Inkastoo kulankan uu albaabada u xiraa oo xog rasmi aan laga heli karin, haddana qodobada laga hadlay waxaa ka mid ah qabashada doorasho markaasi wakhtigeeda ku dhacda oo ay raalli ka yihiin saamiliyada siyaasadeed, soo xarigelinta maamulada Puntland iyo Jubbaland oo gacanta ka maqan, amniga Dhaqaalaha iyo sidoo kale markaasi istaraatiijiyadda gobolka. Danahaas oo dhan ilaaliya la yidhi. Khilaafka Imaaraadka, aqoonsiga Israel ee Somaliland, waxyaabaha Geeska Afrika kusii keeni kara xaaladdana waa inaad ka fogaataa baa lagu yidhi Madaxweyne Xasan Maxamuud. Waayahay ayuu yidhi. Isla markii waa uu soo baxay, wuxuu yimid Villa Soomaaliya isaga oo kamerada shitay, islamarkaana yidhi: "Waxaan la hadlayaa dadka Soomaaliyeed ee ha i dhegaystaana." Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la hadlay dadka Soomaaliyeed, waxa uuna jeediyey khudbad xasaasiya oo markaasi uu kaga hadlay go'aanadii ugu dambeeyey ee dowladdu ka qaadatay, gaar ahaana ama dowladdu qaadatay, gaar ahaana ceyrintii Imaaraadka iyo aqoonsiga Israel ee Somaliland, isaga oo diray hanjabaad ku aadan xaaladda soo korortay. Markii James Swan iyo raggan uu confuse-ku ku dareemay, hadalladoodii ku qanci waayey, Imaaraad Israa'iilna warkooda og yahay, mucaarad iyo shacab caraysan oo dhulalkii laga barakiciyana u dheeryihiin, madaxweynuhu isaga oo caraysan ayuu Soomaalidii kale la hadlay oo u diray fariin. Ugu horreyn, Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa si qoto dheer uga hadlay go'aanka masiiriga ah ee uu ka qaatay Isutagga Imaaraadka Carabta, wuxuuna sabab uga dhigay in go'aankan uu ku salaysan yahay ilaalinta madax bannaanida dalka. Wuxuu yidhi: "Xilligan la joogo ee adag, haddii aan la muujin isku duubni, Soomaalinimo iyo sidoo kale in dalka uu yahay mid, waxaan noqonaynaa," buu yidhi, "bayla. Taasina ma dhacaysu," yidhi Madaxweyne Xasan Maxamuud. Si ku dhacle ayuu u hadlay. Dabcan khudbaddiisa waan ku haya, 10 daqiiq ku dhowaad buu hadlay, waan kula wadaagayaa, laakiin si hordhaca ayaan kugu sii sheegayaa qodobada nuxur kale ee la taaban karo uu ka hadlay madaxweynaha, oo ay ugu horeyso midnimada Soomaaliya iyo in dalka Soomaaliya xilligan uusan ahayn dal kala go'i karo oo u diyaara. Madaxweynuhu wuxuu Imaaraad ku eedeeyey inuu khatar weyn ku ahaa qarannimada Soomaaliya, islamarkaana uu waday kala qaybinta waddanka. Wuxuu yidhi: "Imaaraadku wuxuu ahaa dal halis nagu ah oo kala qaybin ba aan nagu hayay, waanan iska qabanay," buu yidhi. "Nasiib darra, dowladda Imaaraadka noolama dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan. Marar badan ayaan ka dalbanay inay noola dhaqmaan sidii dowlad mid ah," ayuu adeegsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu intaasi ku daray: "Dowladda Soomaaliya waxay qaadi doontaa," buu yidhi, "tallaabooyin kala duwan oo la xidhiidha difaaca qarannimadeena. Midna waxa uuna yidhi, mana jirto cid looga heebeysanayo difaaca iyo midnimada Soomaaliya." Ereygaas ayuu adeegsaday, weliba isagoo wejigiisa ay ka muuqato cari xooggan. Maxnaaqii Xalana uu ka soo qaadayaa ma wax kaloo ku jirayaa? Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma ogo. Waxaa kaloo intaasi ku daray in mas'uuliyad ay iska saarayaan in shacabka Soomaaliyeed ay helaan madax bannaanida dhaqaale iyo midda siyaaseed, isagoo kalsooni ku qaba ama inagoo kalsooni ku qabna, buu yidhi, dalkeenna qaniga ku ah khayraadka kala duwan ee markaasi iyo dowladdoodaba. Sidaas ayuu adeegsaday Madaxweyne Xasan Maxamuud. Dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaaday aqoonsigii Israel ay siisay Somaliland, wuxuuna ku tilmaamay in dunida oo dhan si adag ay u diiday, garab istaag buuxana dunida ay ka heshay Soomaaliya. Wuxuu yidhi: "Gardaradii Israel ee ay Soomaaliya ku kala qaybinaysay adduunka oo dhan ba arkay, adduunkii ayaana diiday Soomaaliya in la qaybay, innaguna halkaas baynu ka taagannahay," ayuu si cad u yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana maanta uu jeediyey mid ka mid ah khudbadihiisii ugu muhiimsanaa oo markaasi la dhihi karay waa khudbado dhaxal reeba ama madaxweynuhu uu u hadlo si qab iyo Soomaalinimo ay ku jirto, isaga oo ganafka ku dhuftay dhammaan wixii shisheeyuhu ay doonayeen. Imaaraadkana ogow, wuxuu ahaa dal cadow ah oo Soomaaliya kala qaybinaya. Puntland buu taageeraa, ma doonayo inay la heshiiso dowladda federaalka. Jubbaland buu taageeraa, ma rabo inay la heshiiso federaalka. Federaalkii uu taageeraa, uu dhaqaale ku bixiyaa, ma rabo inay la heshiiso dowlad goboleedyada. Mid walbaahi aag gooniyu ku haystaa. Somaliland buu Berbera iyo DP World ku caawiyaa, ma rabo inay la heshiiyaan federaalka oo canshuurtii mid noqoto. Waa uu kala qoqobayaa Soomaaliya. Haddana waa dal burburiyey dalal badan oo Geeska Afrika iyo dalalka Islaamkaba ka mid ah. Waxa uuna ahaa Imaaraadka Carabta mid ka mid a dalalka Yahuudda iyo sidoo kale Maraykanka u adeega sanadadii ugu dambeeyey oo gacantiisa ku burburiyey dalal badan oo Muslimiin ah. Taas ayaana keentay in la soo dedejiyo in Imaaraadka xilligan markaasi laga takhalusay. Aragti ahaan waa lagu kala duwan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda shacabka Soomaaliyeed wuxuu ka helay taageero xoog leh. Khudbadiisii maantana waxaa si live u daawanaysay kumanyaal qof oo Soomaaliya oo kala joogo gees markaasi hareeraha adduun weynaha. Villa Soomaaliya ayaa baahisay qoraal iyo muuqaal iswato oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu kula hadlayo shacabka, iyadoo oo xitaa ballamin sii samaysay. Dadkiina waaba sugayeen khudbadda Madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxaan rabaa inaan kula wadaago hanjabaadaasi culus ee madaxweynaha uu u jeediyey Tallaabadii Imaaraadka, daandaansiga Israel waxa uu ku sheegay, beesha caalamka waxa la yidhaahdo, doorashada waddanka ka dhacayso iyo qodobo kale oo dhowra oo uu xitaa ku weerarayo madaxda Jubbaland iyo Puntland sida Saciid Deni iyo Axmedoobe, oo uu leeyahay: "War Soomaalinimo u kaalaya, waxaad ku weydeen magaca Soomaalinimo, walla iyo bila aadna wax kale ku heleen. Ama Imaaraad raaca, Kenyaan u shaqeeya ama Etoobiyaan la shaqeeya, Soomaalinimada wax aan ahayn oo ina deeqaahe ma jirto," ayuu si cad u yidhi Madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxaan rabaa khudbadiisii taariikhiga ahayd inaan kula wadaago, laakiin waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka marka hore like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Ila daawo Professor Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maalin wanaagsan dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel kasta oo aada joogtaan. Maanta waxaan mar kale idiin soo hor istaagay inaan ka hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo tallaabooyinka dowladdu ay qaaday ee ku aadan difaaca wadajirka, midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tan iyo markii kayaanka Israa'iil ee xoogga ku haysta dhulka reer Falastiin uu ku dhawaaqay go-aankii qar iska tuurka ahaa ee uu qeyb ka mid ah gobollada dalkeenna ay yidhaahdeen dowlad gaar ah ayaan u aqoonsanaynaa, waxaan qaadanay tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan xiriiro la sameynay dalalka caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ee aan annagu xubnaha ka nahay si aan taageero ugu helno qadiyaddeenna xaqa ah ee ka difaacidda qarankeenna xadgudubka qaawan ee Netanyahu. Alla mahadii, dhammaan tallaabooyinkii aan qaadnay waxay ahaayeen kuwo guuleed, waxaana suurto gashay in dunida ay si isku mid ah, iyadoo isticmaalaysa ereyada ugu adag weliba, ku diiday iskudayga Israa'iil ee kala qaybinta dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan noqotay inaan qaadanno go'aano taabanaya heshiisyadii nagala dhexeeyey dalalka qaarkood oo aan u aragnay in aysan u adeegayn midnimada dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliya. Sida aad ka warqabtaan, shalay oo ay taariikhdu ahayd 12-kii January 2026, Golaha Wasiirada Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa go'aamiyey in la buriyo dhammaan heshiisyadii Dowladda Federaalka ee Soomaaliya la gashay Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan kuwa quseeya kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo difaaca labageesoodka ah ee ku xusan go-aanka golaha wasiirada ka soo baxay shalay. Waxaa hubaal ah in dad badan isweydiinayaan maxaa keenay in dowladdu buriso heshiisyadaas ay kula jirtay Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo in Dowladda Imaaraadka Carabta aan la lahayn xiriir wanaagsan oo dhankeenna aan u galnay si niyad samaan ah oo qalbi furnaan ah. Nasiib darro, Dowladda Isutagga Imaaraadka noolama dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan. Intaas kadib weli maynaan degdegin ee marar badan ayaan ka dalbannay dowladda Imaaraadka inay noola macaamilaan in aan nahay hal dal oo madax bannaan, mas-uul ah, ayna joojiyaan habka docfaruurka ah ee ay albaabada kala duwan uga soo galayeen dalkeenna, ayagoo ku kacaya arrimo aanay mararka qaarkood ka warhayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana dhex fulaya Soomaaliya gudaheeda, kuwaas oo xadgudubna ku ahaa haybadda iyo qarannimada dalkeenna. Ka baaraandegid dheer iyo qiimeyn badan kadib, waxaa qasab noqotay In aan qaadanno go'aanadii shalay soo baxay ee lagu baabi'iyey heshiisyadii nagala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta. Go'aanadani waa kuwo ku salaysan difaaca danaha qaranka, madax bannaanida dalkeenna iyo dhowrista midnimadeenna dhuleed. Kadib markii ay noo caddaatay in sii socoshada heshiisyadaas iyo iskaashiyada nagala dhexeeyay dowladda Imaaraadka Carabta ay khatar ku yihiin qarannimadeenna iyo qaranka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xiriir wanaagsan oo ku salaysan sinaan, isqadarin, walaalnimo, saaxiibtinimo iyo wax wada qabsi la leedahay dhammaan dalalka caalamka. Laakiin marka ay noo caddaato in heshiisyada qaarkood culays ku yihiin danaha qarankeenna, waxaa waajib nagu ah in aan tallaabo qaadno sida shalayba dhacday. Walaalaha Soomaaliyeedow, waxaan rabaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inaan u caddeeyo go'aanka dowladda inaan marnaba loola jeedin in dadkeenna dhibaato ka soo gaarto. Sidaa daraaddeed, dowladdu waxay mas'uuliyad weyn iska saaraysaa in wax kasta oo taabanaya nolosha dadka Soomaaliyeed ay ilaalinayso oo weliba horu marinayso. Waxaan mas'uuliyad buuxda iska saari doonnaa sidii dadku u dareemi lahaayeen xorriyad iyo madax bannaani dhaqaale iyo mid siyaasadeed, ayagoo kalsooni buuxda ku qaba dalkooda qaniga ah iyo dowladdooda daacadda ah. Walaalayaal, mar kale waxaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan uga mahad celinayaa dareenkooda daljacaylka leh iyo isku duubnida ay uga horjeedaan xadgudubka Israa'iil iyo saaciidayaashaba. Waxaan leeyahay, sii wada dadaalkiinna iyo difaaca dalkiinna. Annaguna waxaan xoog, xigmad iyo xoole wixii aan haysanno ama aan heli karno isugu geynaynaa in aan xaqiijinno midnimada dalkeenna iyo dadkeenna. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaadi doontaa tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca qarannimadeenna. Mana jirto cid looga heybaysanayo arrinta difaaca iyo midnimada qaranka. Mar kale waxaan ku celinayaa uun cod dheer ku leenahay: Soomaaliya Soomaali baa leh.